Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayaan maamulkii hore ee gobolka Togdheer iyo maamulka cusub. Waxaa faahfaahinta warkaasi mar kale inoo haya wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolkaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan gobolada iyo degmooyinka Jaamac Cabdilaahi Biin, barasaabada gobolada Awdal, Saaxil, Oodweyne iyo maayarka degmada Burco, salaadiin, cuqaal, haween, barasaabo iyo waxgarad kaloo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxqabadkii barasaabkii hore gobolka Togdheer, haatana loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, waxaana soo dhoweeyeen guddoomiye Ramaax.
Qofku wuxuu kaga tagaa xilka markuu xil meel ka tago ama uu ka tallaxo, laba wuxuu uu kasbaa. Waxaa nin bay inaga tegey iyo balaaya inaga fuqday, labadaasoo mid la yidhaahdaa. Maanta waxaanu leenahay qoodha iyo xaaladee nin baa laynaga bedelay.
Wuxuu ahaa nin daacad ah oo dadka runta u sheega, aan ka gabanin. Waxaa la doonayaa Maxamuud Calina inuu sidaasoo kale noqdo.
Maalin dhaweed baa niman wasiire yidhaahdeen xilka noo bedelo, aad buu uga cadhooday. Markaa Ramaax waxbaa ugu ducaynay inuu dalca, isagaan doonaynba. Taa markaan ka tagno, runtii Burco aad baan ugu faraxsanahay maanta in la yidhi Burco waa mid, waanay ka muuqataa, way ka muuqataa inay mid tahay. Qabana maanteedu leedahay uu leeyahay Ramaaxna de waa magaaladiisii, malaa kala guri maayaan umaynaya.
Mudanayaasha xilalka la kala wareegayay ayaa iyaguna hadallo mahadnaq iyo dardaanana ka jeediyey madashaasi.
Labeynta Somaliland waa Burco wey. Waa dad ku suntan taariikhdii Somaliland, wax badan kaga suntan. Waa dad garasho leh, gobonnimo leh. Waa dad wixii aad gashatay wanaagana aad ka helayso, wixii xunaad gashatan ama aad ku daydana kaa hor imanayo, iska kaa celinaya. Ramaaxna waan kula dardaarmaya. Waxaan leeyahay bahda saxaafadda gobolka waa kuu midaysan, waa dhalinyaro aqoon-yahan u badan, wanaagsan, kaa yaryar. Waxaan ugu abaalgudamahay messagekan u gudbinaya gobolka iyo dadka qurba jooggaba, iyagaa gudbinaya, ammaan bay iga mudan aad iyo aad. Waxaana ku bishaaraysataan Burco kamaan tegine, waan u shaqo tegey.
Ilaahay unbaa inaga soo furan karaa waxa maanta aynu runtii ku jirno, inaynu Ilaahay in badan tadawuc u samayno, u soo jeedno, u salaadno, aynu barino, inagoo qalbigeennu runtii isku mid yahay, si Ilaahay dhibaatadan uu runtii inooga soo furto. Sidii Ilaahay loo baryi jiray baynu u baryi doonaa. Waxaan la soo bixi doonaa kitaabkaygii wadaadnimada. Runtii Ilaahay had iyo habeen baanu baryi doonaa, shaarkaanu xagga kale u gashan doonaa.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan gobolada iyo degmooyinka Jaamac Cabdilaahi Biin ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Ninkaa cusub idiin yimina waa idiin sheegay, isaga maanta waa kashifaya. Nin weyn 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 baa ka horreeyey. Haddii nin weynoo libaaxi kaa horreeyo 100 shahaado qaato, sidaad u gaadhaa way adag. Waxaan leenahay kuu ducaynaya bilaa diliyo daalaha dhiman, adiga waa kuu ducaynay, mar nin magaali ku ducay. Hadda waxaan ku leeyahay seer maweydiya sagaalaha dirin waanu kugu simi, haddaad sheegtana waanu kaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.